War waa la fahmay handadaada iyo indha fargariska iyo wixii waa laisla fahmaa ku dhaha, waa laisla fahmay. Inta la idin fiirsaday, Liverpool aan nahay, saddex koobaa qaadayna, Saalax Ballon d'Or uu qaadaa. Yaa haddii Premier League Ballon d'Or lagu qaadaa, waa kaas hala siiyo sheekaa wadiine. Newcastle inta qabatay aba ciyaarta camal waxaa la dhahaa ciyaarta nooc la dhihi jiray waa ka tagee markii lagu adkeeyay saarabta ay qatana soo buuq saanoo kale waay. Horta Newcastle finalkaas ma qaadeen daraada championka laga soo reebay ayagoo ciil haayo oo ciil sanka laga go'ay. Caawa ma lagu sii darino Premier League ku raaxaysta kan eber waa qaadeen mogta. Haddana Premier League waxaa qabatiin shan iyo lix iyo kaga kiciya. Premier League ma kasii jajabi kartaa ku dhaha hadda inta dhib maama inta dhib martumi kara markaa waa qaaday Premier League. Waxaas Arsenal soo bay nimanka hadda saan champion looga soo reebay, koobkaas laga qaaday Premier League kabar haddii afar dhibcood shan dhibcood oo Arsenal looga hay lahaa, nimanka waa jabeena jibiya ka dhici lahayd wallahi. Qeyb Arsenal yaa meexun ku dhaceysanayo. Marka caawa Liverpool waa laga qaaday, Newcastle waa rageeyeen. Dhimankaa meesha joogay Isaaq ninka keliya oo Newcastle ka taageera waani dhimankaas ar Isaaqaas waa wararkaas waa shaqaysaaniyo. Arsenal Janaayo wax laga kari waayay ninkaan soo qaata inay habaari yihiin. Markaas ogaaday ninkaana waxaa leeyahay 75 milyan ay diidayaan kabar ma iska soo qaadatiin, waa booska idinka maqane. War caawa waa raaxaysteen Newcastle, ilaa hadda waa dabaaldooyinba kuwa ma ka qaadnay taagiin horta koobkan ayaga waxaas laga keenay. Ayaga markay kaa badiyaan saas ayagoo kaa badiyey le waay saas loo dabaaldegaa macnaha. Caawa koob ma laga qaaday, hortooda loo dabaaldegaya Joelinton iyo Bruno Guimaraes iyo ciil ayaga dhan. Waxaan waa laga keensanaa markii lagu garaaco horta guuldarrada iyo indhafargariska iyo xanuunka ay leedahay arag. War Premier League indhafargaris iyo Newcastle iyo dadka laga keenay waabo muwaalata adi Brighton iyo Brighton aa warroomba oo maqaar kugu garaacayso. Laakiin markii la dhaho handadaad iyo indhafargaris iyo Everton, Newcastle waxaas leeba shaqo kale ma qabaanba. Marka caawa cidda waa la garaacay. Saalaxa maqnaa ma la dhahayo, Szoboszlai maqnaa ma la dhahayo, Jota maqnaa ma la dhahayo, ayagana waa joogin. Bandajo hebelow kulli. War maalinta lagu soo tashtasaan waay championki ayaa alla ugu soo reebnay buuq iyo indha adeeg iyo ugu soo reebnay, maqaar xitaa lagu soo garaacay, caawana waa lagu sii daray. Ar waxaan camal jabkaan camal jecliyaa waarada Premier League naadiga qabatiina ku dhaha shanka kiciya shan wax faa'iidan adinkana wax idima soo kordhinayso, dadkana maba kala jeclabo. Labada malin laga soo lugoynno lugooy lay rabnaa anaga bis. Liverpool waaye saddex koobaa qaadayna sanadkan magaalkan oo jajaban islooda ima. War Slot Klopp saxdii uu wato loo meesha ku hayaa, hal nin kama tegin, hal nin ma kusoo beerin, inta la isku toosiyey macnaha broniga dheeli jirtan la dheel wax meesha farqi ma jiro. Ee waxaa isku soo aaday macalinkiyo cusub, City oo ka jajabtay, Arsenal old mates ka ahayd, wixii isku toosay ay ku leeyihiin war anaga macalin adagna waa keennay. Klopp hadduu baxay macalin hadda idin leeyahay Klopp bixitaanka u baxay ballan waa ina dhumitaankii aad dhunteen hadda kahor 30 sano kahor aad ku laabanaysid. Slot sanadkaana la rabaa Slot hadda horyaalkan waaba qaaday, laakiin markuu Saalax baxo oo qandaraas masixiixaya u dhaho, Luis Diaz aa maanta arkaya Barca rabta la dhahayo asagan uu baxo, Van Dijk uu ku daayo, bal markaas aan aragna ninka inuu macalin yahay in kale soo meesha uu u shaandheeyo. Klopp markuu meesha imaanaya meeshaan se eed yaa dheelaya mataqaanaa. Klopp markuu imaanaya wax meeshaan la yaqaano oo ka dheelayay maba jirinba. Wuu yaabay, Klopp baa yaabay intuu fiirshay war waxaan see camal wax ugu ran waxay ahaayeen Henderson. Andersonkan oo kabtanka idin ahaa oo Ingiriiska kaasa ugu roona oo dhiig isbirta jir. Waxaan kale wuu yaabanayo meeshan dad ma joogo adig waa liigu soo gaado dheh Lovren iyo Joel Matip iyo meesha buuxin. Klopp waa fiirshay, sanadka koowaad labaa la keenay, sanadka kale laba cusbaa la keenay, sanadka kale saddex, saasaa lagu soo dhisay meesha. Van Dijkan oo maqaayadlii xitaa waa la iska soo qaatay. Marka caalaya xaal cidii waa lagu kala baxay. Newcastle ilaa hadda waa dabaaldooyin koobka waxay taagan yihiin hortiina inta ku qaadna horta shimeeba koobkii markii la siiyo kadib nimankan baxayno, nimankan dabaaldegay raaxda uga qaadeen be garoonkii dhexdiisa. Waa warkaalay saf soo gala biladiina koobkiina qaatan nimankaa iska baxaane cilmicna halaas ayagoo garoon ku jira dabaaldegayna waay. War Newcastle hambaliyo, Liverpool koobkii waa laga qaaday, championka waa laga soo reebay, halkaas horyaal xaggaas iska yaalo kaas la iska haysta. Sanadka dambena horyaalka inaa weynaysiinaa u malaynaa sanadka dambe maba sanadka dambe oo Chelsea saan haddii xoogoo soo naashnaashato Arsenal lagu tashi karin, City la sugaa mar wax kaloo lagu tusanaa ma joogo. Arsenal maanta galabta waxay u bixisay Chelsea 1-0 ku badisay. Ninkii ahaa Moreno Arteta wuxuu dhahay ninka ani madax le u keenay. Bal ka waran nin oo nine inuu rabo u baahan og oo Moreno soo qaaday, ka waran qad dhexya ku joogo Thomas Partey, Jorginho, Declan Rice, Odegaard kuu dheeli kara xitaa Havertz soo ceshan kartaa xitaa dhex ma ku yar Arsenal. Cunugan oo hadda oo Dubai dheelsiiyey xitaa waa u dheelaa meesha, waa u dheeli karaa. Ayagaa macnaa iswaaleen Zinchenko xitaa dhex dheela adig. Markaasaa wuxuu ku leeyahay anigu dhexa soo qaada maba kala yaqaan. Arteta waa macallin u toosto meeshaan soo dhisay ninkan meeshaan waa dhisay ka fasaxa macallin koob meeshaan keena inta hadda ay saantaa baashaan ay diyaarsan tahay waay. Pressingkiina waa fiican yahay.
Marka Arsenal Chelsea ay ka badisay 1-0. Chelsea oo Palmer la'aan ah, oo ninkii halkii nin caqliga lahaa Palmer oo ahaa kiyaa ka maqnaa lula maanta in lagu yaacaya ba aaminsanaa baan 1-0 badii idinkaga badiy, alxamdulillah waay. Goor hore ahayd Arsenal iyo Chelsea, Arsenal 1-0 ku badisay, ciyaarta waa isku dhamaatay. Liverpool had u dambeysay oo koobkii waa laga qaad. Ar waxaa ama shaqadeeda ahaa saamata hadda jaamiyo kama soo harino itna ma laga qaadino bas waa. Marka horyaalaa ku dhahay kii idin fadhiista idinka gardaranbo, ninkii idin soo fadhiisto oo idin dhawaa idinku adkeena aa idinka gardaran horyaalka. Ha wala Liverpool waa aatay wala baashaas ugu bilaabato waaya. Xilliga camal waxay ku fiicnaan lahayd no Arsenal oo soo cariirinayso war 7 dhibcood taa deer hogaanka ku hayaan markaas camal waxbay ahaan lahayd no laba kulan wuxuu hadii la siiyo ay see camal aan dhihi la mugto, laakiin 10 iyo Arsenal waxaas niyo shaqo kuma laha. Arsenal see lagu hayaa horta iyada horyaalka iyada faraha ka bixisay iyadoo Maarsa la maraayo horyaalkan Abriil xitaa waa la isku dheganaa jiray Premier League, horyaalka kaliya uu shidan oo aa jiray. Marka Newcastle waa rageen ebel nimanka waa la ogaa Newcastle dhil wax ma loo qaadaya adi. Newcastle yaa gaadi kara mataqaanaa? Manchester United iyo City xitaa waa City xitaa ku baashaalayaan kuwa iska dhaf. Manchester United iyo Chelsea iyo Newcastle gaadi karto waayo dheh handadaada dheelisa xogoo ilaa waa lagu hadda Manchester oo kale handadaad ma dheesho waqti, laakiin Bitiya wato, laakiin nimankan indhaha fara gelinaya dheh ayaga indhaha fara laga geliyo. War Newcastle caawa koobkaas haday qaadan waaba legendsiyaale. Reer Liverpool Saalax haddii Ballon d'Or lagu siinayo Premier League iyo goolal oo Premier League oo laga dhadhaliyo waa kaas xag kuu yaala Ballon d'Or haddii la sii karo. War habeen wanaagsan.